Subax wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 2da bisha Disembar sanadka 2025, aroornimo Salaasa ah. Qodobada barnaamijka tabinta Barrow Show iyo qubanaha aan idinkugu hayana waxaa ka mid a: dowladaha iskaashiga Khaliijka ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan dardargelinta heshiiskii ku aadanaa difaaca wadajirka ah oo ay ku saxiixeen magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, kadib weerarkii Israel ee halkaasi ku qaaday. Shir ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ka bilaabmo caasimada wadanka Baxrayn, halkaasi oo ay isugu imanayaan madaxda wadamada Khaliijka qaarkood, islamarkaana ujeedadu ay tahay in ay daboolka ka qaadaan hanaan heshiis oo u dhigma iskaashi wadamadaasi ay sameynayaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lacag balaayiin dollar ah ku gadanaysa qalab kala duwan oo dhinaca gaashaandhigga, sida ay baahisay wasaaradda dagaalka ee dowladda Mareykanka ee Pentagonka. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in markan dowladda Mareykanku ay u soo jeesatay maalgelinta kaabayaasha difaaca ee wadankaasi Sacuudiga. Arrintan maxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo xilligan oo gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro xaalad xasaasi ah? Dowladda Suudaan ee uu hogaamiyey Genaraal Burhaan waxa ay saldhig military siinaysaa oo dhinaca badda ah wadanka Ruushka, iyadoo wadamada Maraykanka iyo Midowda Yurub ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabadan. Saldhigan ayaa heshiiskiisu gaari doonaa in ka badan 30 sannadood, waxaana qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku ay ku tilmaamayaan in Ruushka uu markan door bidayo inuu soo gaaro gobolka Geeska Afrika. Haddaba saldhigan iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan subaxnimadan saaka ah, xilli wadanka Suudaan uu cagta saaray wadadii burburka oo iminka la eegayo sanadaha uu kasoo kabsan karo marka la eego dagaalka jenaraalada u dhexeeya. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday nuxurkii wadahadalka iyo weliba daqiiqadihii uu socday ee u dhexeeya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigaysa iminka ishayaan ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Wadahadalada ayaa inta badan ku wareegayay isdhiibitaanka Maduro, hase ahaatee waxa uga jawaabay si la yaab leh, iyadoo dowladda Caracas ay iminka ku dhawaaqayso in ay gelaysa hanaan isdifaaca. Ayaa ku dhawaaqday in dalka Sacuudi Carabiya ay ka iibinayaan qalab iyo diyaarado kala duwan oo dagaalka, kuwaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado awoodda gaashaandhigga ee wadankaasi Sacuudiga. Kadib markii warkan la baahiyey ayaa durbaba qaar ka mid a warbaahinta sida gaarka uga faalloota gaashaandhigga ee wadanka Maraykanku waxa ay bilaabeen muhiimadda heshiiskan uu leeyahay iyo waxyaabaha laga iibinaya Sacuudiga inay daboolka ka qaadaan. Pentagonka Maraykanka ayaa ogolaaday, baa layidhi, heshiis ku saabsan iibka qalab military oo gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaas oo la siinayo dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Qalabkan ayaa badankeed la xiriira diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska oo ay adeegsadaan ciidamada iyo qalabka dayactirka taangiyada iyo taageerada militariga Sacuudiga oo ay u baahan yihiin. Sacuudiga waxaa loo arkaa, baa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen Pentagonku, xulufada ugu muhiimsan Maraykanka ee ka baxsan ururka gaashaanbuurta NATO, waxaana la bilaabayaa xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee difaaca. Heshiiskan cusub ayaa imanaya kadib heshiis saxiix istaraatiiji ah oo labada dhinac ay ku gaareen magaalada Washington, kadib markii dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu booqasho rasmi ah ku gaaray Aqalka Cad, xilligaasi uu soo dhaweeyay Donald Trump. Heshiiskan ayaa awoodihiisa waxa uu ku dul wareegi doonaa ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah: In la saxiixa, in kor loo qaado, baa layidhi, awoodda difaaca Sacuudiga, in laga taageero horumarka warshadaha militariga gudaha ee boqortooyadu ay leedahay, in la kordhiyo diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, iyo in la fuliyo wada shaqeyn ballaaran oo farsamo iyo tababar tiknolojiyadeeda oo Sacuudiga ciidamadiisu lagu dhisayo. Marka la fiiriyo guud ahaanba muhiimadan, heshiiskan ayaa loo arkaa mid adkeyn doona xiriirka istaraatiijiga ee labada dal.
Iyo ammaanka gobolka, sida ay hadalkan ku sheegtay wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa kulan ama wadahadal qadka taleefanka oo dhex maray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigaysa wadankaasi Venezuela Nicolas Maduro. Trump ayaa u soo jeediyay Maduro inuu isdhiibo, uu wadankaasi ka baxo, taa bedelkeedana meesha laga saari doono dacwadaha ka yaala Maxkamadda Dembiyada Adduunka, iyo sidoo kale in shacabka wadankaasi ay heli doonaan nabadgeliyo, hogaankana uu si buuxda ugu wareejiyo dhinaca ku-xigeenkiisa. Waxaana sidoo kale lasoo jeediyey haddii tallaabadaasi uu qaado 100 ka mid ah saraakiisha siyaasadeed ee ku dhow dhow madaxweyne Maduro in uu ay heli doonaan nabadgelyo ballaaran, islamarkaana wadankaasi uu cagta saari doono toobiyaha nabadda. Hase haatee, Nicolas Maduro oo ka hadlay banaanbax dadku ay isugu soo baxeen oo caasimada Caracas ka dhacay ayaa waxa uu yidhi: "Ma doonayna nabad gumaysi gacantiisa ku timi, waxaan diyaaru nahay inaan isdifaacno." Trump ayaa maalmaha soo socda qaban doona kulan uu isugu yeeraya saraakiisha amniga gaarka ah ee Maraykanka, kaas oo ka dhacaya Aqalka Cad, islamarkaana looga arinsanayo xaaladda wadankaasi Venezuela. Telefishinada Carabta qaarkood ayaa ku waramaya, iyagoo xiganaya kuwa Maraykanka, waxaa soo baxaya faahfaahin cusub oo ku saabsan wicitaanka taleefanka oo gaabna oo dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigaysa Venezuela Nicolas Maduro, kaasi oo soconaya wax ka yara 15 daqiiqo, sida ay sheegeen afar xilo og ogaal oo Trump ku dhow, kuwaasi oo diiday in la tabiyo magacyadooda sababo amni. Maduro ayaa soo jeediyey in isaga ayaa loo jeediyay in isaga iyo qoyskiisu ay ka baxaan dalka, iyadoo loo damaanad qaadaya, baa layidhi, ammaan iyo cafis buuxa. Codsiyada Maduro laga dalbaday ee Washington dhinaceeda ka yimi waxa ay tilmaamayaan guud ahaanba inuu ku gacan seeray, waxaana ay ka kooban yihiin ilaa iyo afar qodob oo kala duwan: in cafis buuxa la siin doono isaga iyo qoyskiisa, in laga qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanku ay kusoo rogeen qoyska iyo isagaba, in la joojiyo dacwadaha muhiimka ah ee ka socda Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, in laga qaado cunaqabataynta in ka badan 100 mas-uul oo ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu eedeeyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, ka ganacsiga maandooriyaha iyo musuq maasuq. Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey in ku-xigeenka shakhsi gaara oo isaga ku dhow uu xilka ku wareejiyay, taas oo Maraykanku ay ku qanacsan yihiin. Trump ayaa waxaa codsiyadii uu hordhigay guud ahaanba Maduro ay u muuqanayaan in ay meesha ka baxeen, uu diiday. Waxaana Maduro oo kasoo muuqday dibadbax uu ku tilmaamay in uusan aqbali doonin in wadankiisa uu gacanta u geliyo gumaysi. "Ma doonayna," buu yidhi, "nabad qoorqabad ku timaada oo wadankeenu ay ku qasbaan Maraykanka." Raadraaca wadahadalkan ayaa la sheegay in uu dhacay 21-kii Nofembar, iyadoo Maraykanku uu aada u badiyo cadaadiska ku aadanaa Trump, uu ku aadanaa Maduro oo dhinaca Trump ka imanaya. Hase ahaatee, waxa uu ku egaa arintii damaanad qaadka ee loo soo bandhigay Nicolas Maduro maalintii Jimcada, waxaana Sabtidii Trump uu ku dhawaaqay guud ahaanba in la xiray hawada iyo badda wadankaasi Venezuela sababo la xiriira tacadiyada ballaaran ee la sheegay madaxweyne Nicolas Maduro inuu ku dhacay, iyadoo cadaadiskuna uu aada u sii xoogeysanayo. Dowladda Afrika ee Suudan ayaa ku dhawaaqday in ay saldhig military siin doonto dowladda Ruushka, kaasi oo dhinaca badda ah, iyadoo qaar ka mid ah wadamada galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanku, ay arrintan u arkaan caqabad weyn oo ballaaran. Saraakiil dhinaca militariga oo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa tallaabadan ku dhawaaqay, iyadoo madaxweynaha ama hogaamiyaha militariga wadankaasi Genaraal Cabdifataax Burhaan saraakiil ku dhow ay sheegeen in xeebaha Port Sudan meel ku dhow laga siin doono dowladda Ruushka arrintaasi, taa bedelkeedana Suudaan ay heli doonto qalab military iyo difaaca hawada waxyaabaha la xiriira. Hase ahaatee, wargeyska Wall Street Journal ayaa saaka ku waramaya tani in ay tahay saameyn ballaaran oo Ruushka ku yeelanaya Geeska Afrika.
Dowladda Suudaan ayaa soo bandhigtay heshiis ku saabsan dhisidda saldhig ciidan badeeda oo noqonaya kii ugu horeeya oo Moscow ay ku yeelato qaaradda Afrika, sida ay baahiyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Suudaan oo la hadlay warbaahinta. Saldhiggan ayaa yeelan doona ama ku ooli doona meel istaraatiiji ah oo saaran Badda Cas, gaar ahaan meel ku dhow marinada ganacsiga caalamiga ee isku xira inta u dhaxaysa, baa layidhi, Yurub iyo Aasiya, sida ay ku warameenba warbaahinta wadanka Suudaan. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa heshiiskan iyo waxyaabaha uu taaban doono. Heshiiskan waxa uu noqon doonaa mid ku siman 25 sannadood, waxaana loo ogolaan karaa dowladda Ruushka in kor loo qaado oo la ansixiyo. Ruushku waxa uu halkaasi ka dejinayaa ilaa iyo 300 oo askari oo ka mid a ciidamada gaarka ah ee Mariiniska. Waxaa sidoo kale halkaasi degi doona, baa layidhi, afar markab oo kuwa dagaalka oo qaarkood ay ku jiraan kuwa sida gaarka u xambaarsan hubka nucleerka, islamarkaana ay ku xiran doonaan dekada Port Sudan ama dekadaha kale ee saaran Badda Cas. Kremlinka waxaa la siin doonaa xogaha gudaha ee ku saabsan mashruucyada macdanta dahabka ee Suudaan, oo ah dalka saddexaad ee ugu weyn qaaradda Afrika ee soo saara dahabka. Suudaan waxay heli doontaa nidaamyo difaac oo casri ah oo ka hortagaya diyaaradaha iyo hubka kale, waxaana lagu siin doonaa qiimo jaban iyo weliba gantaalaha sida gaarka ay ugu baahan yihiin xilligan oo Jenaraal Burhaan uu dagaal kula jiro kooxda RSF ee taageerada ka helaysa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiiskan saameynta caalamiga ah uu dhalin karo ayaa muujinaysa walwal ay ka qabaan dowladaha reer galbeedka, iyagoo ku tilmaamay tallaabada Burhaan iyo dowladiisu ay qaadeen inay tahay mid halisteeda leh. Ruushka waxa ay heli doonaan fursado ay kor ugu qaadaan awoodooda militariga qaaradda Africa, sida ay ku waramayaan khubradu. Waxa ay sidoo kale awoodi doonaan kormeerka badeecadaha kala duwan ee mareysa janaalka Suweys iyo midda kasoo baxaysaba, halkaasi oo ay ka gudbaan 12% ganacsiga adduunka. Tani waxay keeni karaysaa walwal weyn oo Maraykanka iyo Midowda Yuruba ay ku wajahayaan halkaasi, maadaama ay ka hor istaagi karto qorshahooda ku aadan ilaalinta marinada badda iyo weliba joogitaankooda qaaradda Africa. Digniino kala duwan ayaa ka imanaya Washington iyo Midowda Yurub, sida ay tilmaamayaan warbixinadan qaar. Mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay saldhigga badda ee Ruushka uu ku yeelan doono Libiya ama Port Sudan midkood uu si weyn u ballaarin karo awoodda Moscow iyo weliba in aysan cawaaqib wanaagsan ka helin wadamada reer galbeedka. Saraakiil Maraykan ah iyo xeeldheerayaal military sida Genaraal Mark Hicks ayaa ku tilmaamay saldhigga noocaana inuu kor u qaadi karayo magaca iyo saameynta Ruushka ee caalamka, islamarkaana ay saameyntiisa Putin noqon karaysa mid siinaysa ahmiyad ballaaran. Warbixintu waxa ay xaqiijinaysaa in Ruushka in muddo 5 sanada uu raadinayay saldhig joogto ah uu ku yeesho Boorta Suudaan. Dowladda Suudaanna waxay hadda muujisay in ay arintaasi si weyn u xiiseynayso oo ay soo dhaweynayaan Ruushka halkaasi inuu yimaado. Dowladaha iskaashiga Khaliijka ayaa iminka bilaabaya hirgelinta heshiis isku dhafan oo difaaca oo wadamadaasi si wada jira u ilaaliya, kaas oo kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay weerar ka fuliyeen gudaha magaalada Dooxa. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka, Jaasim Al Badawi, ayaa sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya in dalalka Khaliijku ay bilaabeen hirgelinta natiijooyinka ku saabsan kulanka golaha difaaca wadajirka ah oo dhowaan ka dhacay Qatar, kaas oo looga hadlaya weerarka Israel ee ku qaaday Dooxa, uu ku tilmaamay mid gardarro ah oo wadamada Khaliijka si weyn u taabtay guud ahaanba amnigooda. Arrimaha ugu muhiimsan ee uu xogayuhu soo bandhigay waxaa ka mid ah: dowladaha Khaliijka waxa ay bilaabeen dhaqangelinta go'aamada difaaca ee lagu heshiiyey. Ammaanka dalalka Khaliijka waa mid isku dhafan oo aan la kala saari karin, taasoo macnaheedu yahay mid ka mid a wadamadan haddii la weeraro in guud ahaanba dalalka Khaliijku ay difaac wada galayaan. Wadamada Khaliijku waxa ay wadaan xiriir caadi ah oo wanaagsan oo ay doonayaan inay la yeeshaan dalka Iiraan, kaasi oo ku dhisan daris wanaag iyo ka fogaanshiyaha faragelin ku timaada, baa layidhi, amniga gudaha wadamada Khaliijka, iyadoo iminka Dalalkaasi ay muujinayaan walaaca ay ka qabaan dowladda Iiraan. Shirka ka dhacaya Baxrayn ayuu sidoo kale bannaanka soo dhigay. Saacadaha soo socda waxaa ka furmaya dowladda Baxrayn kulankii 46aad ee Golaha Iskaashiga Sare ee Khaliijka uu guddoomin doono wasiirka amuraha dibadda Baxrayn, Dr Cabdilatiif Al Sayaani, iyadoo ay ka qeyb qaadanayaan wasiirada amuraha dibadda ee dalalka xubnaha go-a golahan. Badaawi waxa uu sheegay in shirka Baxrayn uu soo gabagabayn doono howlihii sanadlaha ahaa in diiradda lagu saarayo iskaashiga Khaliijka iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah. Dalalka Khaliijku waxa ay taageereen dadaalada lagu doonaya, buu yidhi, dib u dhiska magaalada Gaza ee dagaaladu ay halakeeyeen. Khaliijku waxa ay sidoo kale taageeri doonaan xal laba dowladood ah oo u dhexeeya Falastiin iyo Israel, taas oo Maraykanku ay si weyn uga soo horjeedaan iyo nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Jaasim Badaawi waxa uu bannaanka soo dhigay heshiiska muhiimadda lahaa, buu yidhi, ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga ee dhinaca ammaanka. Khiyaarta ay nala socota ay tabintii subaxnimo ee saaka iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Showna inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile nabadgelyo.